Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahadle. Dhammaan aad iyo aad baan u salaamayaa bulshada halkan iga daawanaysa. Anigoo Nabadgale, kambaniga Nabadgale ka tirsan, waxaan u sheegaynaa shicibka iyo dadkana raacayaba inaanu adeeg hufan inay naga helayaan oo si wanaagsan horena nooga heli jireen, iminkana insha Allah nooga helayaan. Qof kastaa timekiisa loo qabto inaanu ka dubdhicin, uu xilligiisa insha Allah Abdilaahi Kariim uu ku dhaqaaqo gaadhi kastaaba. Qofkii rakaabee cabatay qabaana maamulku insha Allah u gudbin doonaa. Maamul baanu leenahay wanaagsan oo shicibka u dhaga nugul markay soo cawdaan. Saacadda salaada gaadhi kasta halkiisuu joojiyaa. Wixii darawalkaa looga baahdo iyo shirkadda looga baahdoba, insha Allah Abdilaahi Kariim, si hufan oo nidaam garaysan baad insha Allah nooga helaysaan. Soo dhowaadan macmiisheeda qaaliga.
La idhahdaa waynu soo dhaweynayaa. Darawalnimadan ka ahay maya, waa sidaan.
Ka waran, waa nooga warsaa u shaqaysaa?
Si fiican baan u shaqaynaa. Dadkana si waan tixgelinaa. Salaadda haddii tahay qofku markuu socodka, si fiican baan ku shaqaynaa.
Marka saacad kastana waa laydin helaa?
Haa, saacad kastaba, timekan mar kasta waa nala helaa.
Qiimaha oo kale ka waran dee?
Qiimo dhimis waa loo samaynaya qofkii.
Qofkii customerkii?
Haa, qiimo dhis, haa, waan tixgelinaa.
Dadkoo keliya ma qaadaan mana maqle, waxaad qaadaan maxaa dee alaabahoo kale iyo waxyaabo badanoo?
May, dadkii alaabaha waan qaadnaa.
Waxaba waad qaadaan?
Haa.
Aad iyo aad. Way, maxaad odhan lahayd maanta dadka ka raaca?
Dadka waxaan leeyahay waa mahadsantahay marka hore, mar labaad iyo mar labaadba soo dhowaadaan leeyahay. Si fiicanna waan inigu shaqaynayaa. Marba markay kasii dambaysa way sii fiicnaanaysaa shirkaddu, waxbaa kusii kordhaya waa kaa.
Maasha Allah, maasha Allah. Daawadayaal, ku xidhnaada shirkadda Nabadgale oo markaasi ka mid ah shirkadaha ka howlgala guud ahaanba gobollada iyo degmooyinka dalka Somaliland. Xilli kasta iyo goob kasta, wakhti kasta waa kuu diyaar, waad raaci kartaa. Sidoo kalena si weyn baa lagugu adeegayaa oo magaraysa shaqaaluhu kugu shaqaynayaan siday noo sheegeen.